Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee hadda waqtigiisa uu sii dhammaanayay iyo weliba Senatar Cabdiraxmaan Faroolena waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana kulankaasi uga wada hadlayeen arrimaha doorashada Soomaaliya. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Halkan oo ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku kulmay labada murashax ee u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Kulankoodu wuxuu ahaa mid warbaahintu ay dibadda ka joogtay oo ay sidoo kale ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa labadaba weydiiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Bismillahi, alxamdulilah. Madaxweyne Faroole waa dee mas-uul Soomaaliyeed waaye, waa run, waa murashax, anuguna sidoo kale murashaxaan ahay. Taa dee horumarka Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo saaxiiba la yahay, la wada sheekaysanayo, la wada qaxwo cabayo, in haddana maxaan ku idhahdaye siyaasadda lagu tartamo, nidaamkii jiray oo degsanaa dhexdiisa lagula tartamo. Haddee anagu oday Soomaaliyeed, talada Soomaaliya iyo muddadii kumeelgaarka eedne dadkii kumeelgaarnimada dalka ka soo bixiyo ka mid ahaa. Marka magaalada Muqdisho yimiday, marka dee intii uu dee xushmo ee karaameyn nagu lahaa weeye, laakiin siyaasadda waa halkeedii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, dee anigu meesha waxaan u imi doorashada inaan ka qayb galo. Murashax baan ahay, labadiyada laba murashax baan ahay, isaguna waa madaxweynihii oo aan weli xilkii aan wareejin, aniguna waxaan ahay senatoor misna codna leh, murashaxna ah. Waana soo wada shaqaynay, way casumay, waana ku habboonay inuu na casumo. Haddee marti baanu ahaa, isagaana weli meesha hadda la joogo madax ka ah, inaan ana ajiibno waajib bay nagu ahayd, aniga iyo xildhibaano badan oo ka yimi Puntland iyo intii la shaqaynaysa intaba. Aad baan uga mahad celinaya martiqaadka uu noo sameeyey. Waxa soo aadana waa ka wada hadalnay inay si cadaalada wax walba u dhacaan. Maalmihii kululaa waa lasoo dhaafay, wax la iska sheeg sheegi jiray oo kambeynka qaybta ka mid ahayd. Marka wixii tagay tagay, waxa hadda joogaa waxa weeye in si fiican loo wada galo doorashada, ciddii guulaysatana lala wada shaqeeyo. Saasaynu ku dhammaatay insha Allahu tacaala.
Doorashada Soomaaliya oo ay u sharaxan yihiin murashaxiin tiro badani waxa ay dhacaysaa oo la jaangooyay in la qabanayo 8-da bisha February. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.